La rabaa in dad kale uu kusii jeediyo oona tartiibtiisa u shaqaysto. Ninkan wadankii waa gata Deni. Maxaa Xasan Sheekh keliya loola hadlaaya? Xasan Sheekh keliya maxaa laga rabaa? Xasan Sheekh muxuu keli waa Xasan Sheekh? Wallahi Deniyaa ka daran oo u shaqaynaya Imaaraad, oo raba shacabka dhiiggiisa oo Puntland inuu gato, oo raba shacabka Puntland inuu maaragtay dhiiggiisa miirto, oo wuxuu rabaa wiilashii caqliga lahoo dhan asaga. Maxaa loo xasana ciidan dhambe? Maxaa la furuntuu wada geey, wuu iska dheereeyey. Kuwa xunka oo Imaaraadka ciidankiisiyaa waardiyeeya, ciidanka Imaaraadka 4 saac wata, ciidamada kalena wuxuu u diray buuraha. Marka macalin, ninkan oo Siciid Cabdullaahi Deni ah wuxuu waxa waaye dhibaatada asaa ka dambeeyo. Reer Mudugne waa dad u hiiliyo. SSC na wuu rabaa inuu dhibaato ku furo, inuu dagaal ku furo, SSC ula dagaalamo, Cumar Maxamuudkana ula dagaalamo oo problem ku furo. Marka labada laga soconayahay waa Cumar Maxamuud iyo SSC. Intuu rabo Siciid Cabdulaahi Deni labadaas keliya rabo u dhaarsan yahay. Haddana waa u sheegaya, SSC dagaal uu ku furi doonaa, xildhibaanadu usoo diri doonaa Puntland ah. Wuxuu leeyahay waddankiina taga dagaalama, Mudugna dhibaatadaas ayaa lagu furi doonaa. Waana arki doontaa macalino siyaasadda uu wataaba Deni saasa in uu sidaas uu sameyn, waana arki doontaa. Kasoo adi dhegeyso un mar dhow dhegeyso, asaa ka dambeeyo. Laakiin ani waxaan sheegaya, car Garow xabad kuma samayn kara macan, car Ciise Maxamuudka xabad kuma samayn karo, car Ciise Maxamuudka xabad kuma samayn karo, oo Garow xabad kuma samayn karo. Wuxuu intaas u diri, wuxuu isleeyahay Ciise Maxamuudkan waa iska jeedaan, waa iska sii jeedaan dadkan. Haddii Cumar Maxamuudkan kugu soo kacaan, waxa waaye seeftooda meel ma dhaceyso, waa dhabdhabay siinaya. Marka intuu u rabo waxa waaye Siciid Cabdullaahi Deni waaye macana siyaasad waaye. Maylaan yaani lagu dirin, maylaan nin xumo oo Siciid Deni shaatigiisa ku shaqeeyo, shaqaalaha Siciid Deni yaa idigu dirin. Reer Mudug, reer Mudug dad fiicanaa ku jiro oo dad oo wanaagsanaa ku jiro, mayland dad wanaagsanaa ku jiro. Aniga waxaan dhihi lahaa waxaan oo dhan yaa niila jeedinin, dadkan heshiiya, nabad sameeya. Waxaan maaragtay macalino wax yacni kabshuuf maraakiib macdalaahuuro bad dhanoo quustaa laga sabraa. Qofka hadduu dhintay waa aragtay macalina Foq Maxamedka iyo Mareexaanka sida gomonimada layskugu dhiibaayo, taasoo ka raba in dadka layskugu dhiibo, ee dadkan kana dadkii laga dilay lagu dhiibo, kana dadkii laga dilay lagu dhiibo, oo laysku cafiyo. Taasaa aniga rabaa. Laakiin aniga Siciidani shaqaalihiisa iyo gruubkiisa oo raba inay Mudug dhibaato ka sameeyaan, ay waxay ani waa kasoo horjeedaa, waana sheega ee siyaasad waaye macalin, way kaa hoos bixin dad waana arki doontaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasheenna ayay ahayd stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay 100% sida ay u dhigtay fikraddeeda. Waxaan soo qaban doonnaa sida safka uu yahay ayaan ku socon doonnaa. Dhammaan dadka soo wactamay waxaan isku dayi doonnaa inaan fursad u siino stuudiyaha. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation. Waxaanu karkarinaynaa oon ka hadlaynaa arrinka quseeya, ma arkaysa, macnihii dadka magaalada Gaalkacyo lagu afduubtay oo ka soo jeeda beesha Yantaar oo ka tirsan Digil aw Mirifle oo qowmiyadda Mayland ganacsatada ah. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira dhegaysaha xaqa ule. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Waxaan ka hadlaynaa arrinta Gaalkacyo ka taagan oo sida xaqiiqada ah shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad taabatay.
Macalimow, waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida. Waan ka xumahay runtii meeshii hadda aan la haynay cadaalad waayo oo Soomaalida ayaga ugu horeeya oo aan la haynay in maanta oo dad ay xabsi ay dhigaan oo maga naga qabaan iyo sidii adiga 90 meydii hadda ay u noqdaan, wallahi waa ayaan daro waaye. Marka waxaan hadda oo dowlad lagu tilmaami karana maaha, dhaqanka Soomaaliyeedna ma ahayn, balse aad baan ugu xunnahay insha Allahu tacaala. Marka aniga waxaan dhihi lahaa niyo horta waddankan Soomaaliya la yidhaahdo, magaca Soomaaliga hadda ka horna waa sheegay, haddana waa sheegaya, dad baa ku dulman. Waxa ay sheegayaan waa beentoodii. 19 sano nin, 19 sano nin oo maxaa lacag laguma haysan karo oo haddana maqay tahay. Sideedaba sidaa la socotoba magta marka la kala qaadanayo waa la heshiiyaa oo 2 sano markay ugu badan tahayna 4 sano waay, laakiin waxay u badan tahay 2 sano, qaaraaba hal sano lagu bixiyaa.
Hadda ka hor annaga waxaan ku bixinay hal sano. Marka khiyaanana waa jirtaayo, intay meel mag kaaga qaataan ayaa meesha kalena haddana mid kala soo qayla bilaabayo, haddana waa lagu xirtaay. Haddana hadda ka horna saasayna yeeleen. Marka tusaale yar haddaan usoo qaato, bahasha fiidmeerta la yidhaahdo oo kibilida, annaga koonfur kibiliya la yidhahdo, laakiin dhinacaasna waxay dhahaan fiidmeer. Baa la yidhi hooyadaadaa dhimatay. Markaasuu oohin buu bilaabay, uu yidhi oohin. War markaasaa la yidhi, war hadde hooyadaa dhimataa la yidhi, say ku dhimatay iyo maadad weydiisaa la miska oyne mayuu dhahay. Waxaan ogahay yidhi jiifumada gurigeena taallo. Marka maxaa waaya la yidhi jiifumada gurigeena taallo? Waxaa yidhi markaan seexanayno wuxuu yidhi madaxeena hoos waay, lugaheena kor jiraan uu yidhi. Marka hooyadii way dhimatay haddii la yidhi qoortay ku jabto yidhi. Marka jiifkaaba saasabo, marka looma diidayo yidhi inay dhimato. Marka dadka maxaada ah inay oo dad ay xirtaan oo ay haddana kala hadlaan, waxaase waxa waaye sida fiidmeerta oo kale waay, looma diidayo oo dhaqankooda waay. Marka sidii odayaashii hore u sheegeen waaye, carabtuna hal kelmad ay isticmaalaan, kelmadaas oo ah intuu ku dilo ayuu ku leeyahay nabigaaga ku salli alayhi salaatu wasalaam ku dhaha. Ninka maxaagana intuu ku dhibaateeyo oo markaad ka gar heshid oo maanta aad ka gar heshid, wuxuu ku leeyahay dad walaalaan nahay, dad islaamaan nahay, dad soomaaliyaan nahay, saasuu ku leeyahay. Marka taana ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dega dhulka bari, dadka dega sharciga ha iska adkeeyaan. Soomaaliya oo dhan waxaan u sheegayaa, ninkii maanta nin laga dilo hadduusan aarsan karin, mag qaaraanba mag oo macnaha aan lagu hadli karinba, sababta tahay magtooda qaaraanba la bixinba. Marka waxaan fari lahaa ama la dardaarmi lahaa inay qortaan qabiilkii dilay, meeshuu ku dilay, sababtuu u dilay, meeshii lagu aasay. Hadhowdii haddii loo baadaata, haddii lasoo fogi kara hataa in la alaameeyo. Sababta tahay beri iyo maanta wax la kala dhammaan kara ma aha. Dadkan muduga wax walba kasoo bilowdaan dhibkaana dadkan waxaa u keenay 1900 iyo eber eberkii iyo 1890-meeyadii dhibkan soo bilowday. Soomaali inay isdhacdo, isdisho, wax ay is inkiraan, diinta islaamka ay ka leexdaan, markii barakamale ay gaartana diinta ay uskadaan. Laakiin shuqul kama laha dhaqankoodii, dhac iyo boob iyo quus aan quus soo dhicin male Soomaaliya. Markaa aad gudaha aad u gasho waa 1890-kii intaasaan soo bilaabatay. Marka waa aado iyaga ay qabaan waay. Marka dhalinyarada maanta inta oo lugaha lagu xiray, war nin intii hadda waxaa maqlaya asoo leh 5 maalin baa la yidhi hal meel ha lagu sii haayo. Waa ninka hadlaya guddoomiyaha aan dhegeysanayo, wuxuu dhahay 5 maalin baa maxkamada xukuntay, waxaa la yidhi 5 maalin baa guri ha lagu sii haayaa la yidhi. Bal hadda 5 maalin markaa guri aad ku sii haynayso, maxaa haddana sidii oo islaamo la guday oo kale oo lugaha looga xirxiraya? Waa runtii waa ayaan daro, waa weji uma fiicna reer maylandna, uma fiicna reer barigna, uma fiicna. Marka waxaan dhihi lahaa arrinkaasi dadka maanta jooga oo Baydhabo jooga oo firkaas ka soo jeeda, intii meel la fadhiisiyo ha laga wada hadlo, xaalna ha laga qaado, arrinkaasna meel hala saaro. Midda kale waxaa isweydiin mudan, haddii askari askari dilay, shaqa qabiil u taalo maaha. Waa tan oo Soomaaliya aan dowlad ka dhacayna, aan dowladnimo aan sugayn, aan dowladnimo aan la rabin. Nin kastuu rabo inuu oo maal weydiiyo ama lacag helo, sababta tahay askarigan markuu askari uu noqonaye, ma in diir lagu qaataa, ma neef eriyo saylada la keeni miya? Maxaa askari askari diiday? Shaqadeeda waa shaqa dowlad waay, dastuurkaa ku qoran, dastuurka waxa qoraana la marina. Maxaa qabiil loo soo celina? Qabiil maba loo soo celin karaba. Haddii arrinkaasi markii la sheegayna 19 sano ka horna meeqaa raxweynaa lagu dilay oo ku dhimatay Baydhabo? Dowladdii markaas joogtay waxaa maqlaya asoo leh rutaymiya meelaa la tagay oo waxbaa la kala qortay. Haddee rutaayadii la tagay, wixii la kala qortay documentiga waa yaala, waana lagu wada hadli karaa. Haddii maadaama dowlad sheekadii ay ka baxday oo qabiil loo celiyey, Labadii qabiilaa wada hadli kara, labadii ugaasaa wada hadli kara, laftii wax dishay iyo laftaana wada hadli kara. Marka in hadda 7 qof oo loo soo xero, diin gaalana ma qabto, diin islaamna ma qabto. Dhaqanka Soomaaliya hadda meesha aniga oo adduunka looga dhaqmo aniga ma kasay. Marka aniga ceebtaasi waxaana u filayaa sida hadda oo gabadhan ay ka dhawaajisay, wiilkana uu ka dhawaajiyey, laba meelba waa la filayaa. Inkastoo oo Soomaaliya oo dhan oo la diidan yahay inay is-aaminto, oo mar walba shacabka markii uu iska soo dhawaadana walaad la dhexdhigayo arrin oo siyaasadaysan oo la rabo in la kala qaribo, oo macnaha siyaasadan oo Xamar iyo Garoobe iyo Kismaayo iyo Nairobi iyo meelaha la kala karkarinayo iyo Gambaale iyo hataa in lugaha lasoo gashaa laga yaabaa. Sababtay tahay kicinta meel unbaa lagu bilaabi karaa, meeshay noqotaa lagu bilaabi karaa. Marka ilaahaan ka magan galaynaa dadkaas meesha joogaanna haddee meel fadhi uma ahan, mana u noqon doono. Sababto ay tahay haddaad meel aad degan tahay 50 sano, 100 sano, aniga waxaan aaminsanahay waxaa laga yaabaa nin Raxanweyn ah ama nin kasoo jeedo reeraha Jariir waxaa laga helayaa 200 sano, 300 sano oo ku nool dhulkaasi, ama hataa nus qarni ama 1440 sano ka hor inuu ku noolaa laga yaabaa. Laakiin nin reer bari ah lagama helayo 300 sano koonfur ku noolaa lagama helayo, xaaranay ka tahay. Ninkii keena beesa sharadan la galaa lacagaan bixinayo oo deegaana lagama helayo. Marka waxaan dhihi lahaa bal ha laga soo tago, nin kasta gobolkiisa ha yimaado, canshuur iga qaado, canshuuraan kaa qaadana, fartaad iga goysaana goynaa, bal sidaad noqotaan noqona, bal aan aragno marka idda laga tira badan yahay, idda guuri doonta bal ha la arko. Marka niyow arrinkan arrin oo adduunka ka qayliyo waaye, arrin oo runtii siyaasadda Soomaaliya laga aaminsanaa ama xaquuqul insaanka hataa laga aaminsanaa, hataa dani naftiisii waxyaabaha asaga oo reer galbeedka uu sheegayo hataa wax u dhimi karto waay. Marka waxyaabaha qaar oo mataa wax yar oo $20,000 ah wax ayaga ku dheelayin ama sharaftooodana aan ahayn, qofka oo lacagta lagu sheeganana aan sharaftiisa ahayn, qof oo iidan dawlad u dagaalamayay oo maanta haddii hataa gadaal loo baxo hataa la turjumo, ilaan afaf badanaa jiro waa la turjumaya. Markii la turjumo hataa salka ay aadaysayo waxay noqonaysaa laba askari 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 dilay waay ayaa sheekadana ay soo noqotay. Waayo wax badanaa soo baxayo xisaaba. Marka niyow aad baa ugu dheeraday, dadka kalan jaanis siinaya, waxaan u tacsiyeynayaa.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo marka, adoo raalliya tacsidaadana ku hormaro, macnihii guddoomiyaha silsiladda uu sheegay inay iyagu isku xidhaan, ma aaminsanta?
Hadanow markaan runta kuu sheego, qisi yar ma aaminsana, waana sababaynayaa. Waxaan u sababaynayaa hadda ka hor baa waxaa dhacday, nin baa qolo shaqaalo u ahaa, waxba u qabtay, waa adiga 2016-kii waay, way ka shaqaysteen. Markaasuu dhahay, walaalow lacagteediisii. Lacag kuuma hayo yidhi. War hadda lacag kuuma hayo mee lacagteediisii? Feer buu ku bilaabay ninkii. Ninkii nin oo iska danyar buu ahaa, aad buu hanaaqay. Iskareeb baa la yidhi. Marka iskareeb markii la yidhi, ninkii si fiican buu u garaacay. Markaas ay kusoo hoomeen. Markay kusoo hoomeen wuu soo cararay. Markuu soo cararay bay waxay dhaheen tuug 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 bay dhaheen. Marka way kusoo goobteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tuurey soo baxsan, tuurey ku dhuftay ninkii, tuureyda dhuftay. Markuu tuureyda dhuftay, askari saldhiggaa la geeyey. Arrinkii waxay dhaheen ayagaa dacwooday saldhigga, waxay dhaheen ninkan baa ninkan u dilay, dhib baa noo geysay wixii adiga. Saldhig mar la tagay, soomaalinimna meesha waa ka baxday, islaamnima waa ka baxday. Markaasaa gaalkii baa loo tagay, gartii baa la kala qaaday, waa meesha Kenya waay, gartii baa la kala qaaday. Markaasaa.
Nadiifo, soo dhawow. Waxaa dhegaystayaal qadka ku jira samafale Nadiifo Yuusuf Qaran oo ma arkaysa macnihii marti inoo ahaatan. Nadiifo, magaalada Gaalkacyo arrinta ka taagan maxaad ku daraysaa? Guddoomiyaha iyo hadalka malaaqa Baydhabo ka soo yeeray, dadka macnihii la katiinadeeyey ee la xiray?
Horta labadaas ma dhegaysan hadalkooda. Maalmahan waa iska mashquulsanaa oo aad baan mashquul u ahay hadda, laakiin intaas waxaan usoo qabsadayba waa arrimahaas. Horta hadalladooda ma dhegaysan, laakiin wax yar baan ku jiray oo hadda aan kusoo gaaray laba qof. Horta arrintan hadda waa isoo jiidatay. Maalin dhaweydna waan arkay oo waxaan ka arkay meeshaada, waana raadiyey oo baaris iyo waxbaan geliyey, waa la ii sheegay inay arrintu jirto. Arrintan horta waa arrin aad iyo aad, horta kow markii dhinac laga fiiriyo, aad u foolxun waay, waana arrin dhaawac weyn keenaysa dowlad iyo deegaan iyo shacabba horta ceeb ku ah waay, waana wax aan la aqoonin oo hadda bilaabanaya. Ummaddu marka ay soo halaabi rabto ama karaamadu kasoo dhiman rabto ama sumcaddu kasoo baabi'i rabtana, waa calaamadaha ay bilaabaan iyo wadada la maro. Sababto Ilaahay baa noo sheegay in qofka bini aadankaahi marka horeeto qalbigiisu uu fiican yahay, ka dambena maalinba dhibic ku dhegto oo markuu xumaanta badsado, ka dambena uu madoobaado, markuu madoobaadana meel xun uu gaaro. Marka horta tiibaa ku socota meesha la yidhaahdo Puntland. Laba arrimoodba horta arrintan way keenaysaa. Waxaanse aad ugu qoslay oo aad ula yaabay in niman inta la xiray oo qabiil ahaan loo qabsaday oo meel lagu xeraystay sidii xoolihii, markii la ogaadayna meeshii tallaabo la qaadi lahaa, oo weliba sida aad sheegaysa, anigu hadalkiisa ma dhegaysanin, nin dhan oo mas-uulihi uu tallaabo qaadi lahaa, uu isagiiba dhinac kale oo qabiil iyo maaragtay fidno iyo shar ah uu la aaday, iyo silsiladaha iyagaa soo qaateen halkaa. Marka waxaad garanaysaa ummad dareenkii iyo xigmaddii iyo xataa caqliga bini aadanku uu hoos uga socdo inay meeshaa ka muuqato, because qof bini aadan oo intuu xarig soo qaato cunugaagaan ogolayn, haddaad tiraad waryaa ushaa soo qaada aan kula dhici aan yeelay, iska badaa qof weyn oo bini aadana oo adduunka jooga inuu xarig intuu kuu soo qaato iyo silsiladii qof lasoo gato, kaala gurigaaga igu xiro, ilmahayga iyo gurigayga iyo shaqadayda iyo noloshayda iga fariisi. Horta taas waa useless, waana wax maaragta karaamada ka qaaday, waana wax maanta meel aanay joogin bay isgeeyeen. Dib bayna sanooyinkaana dib bay ugu socotay Puntland oo hoos bay u dhacaysay. Waxa keenayana waa laba arrimood. Labada arrimoodna waxay yihiin, horta dad badan oo reer Puntland ah baa marka horeeto walaal meeshaan ku midaysanaa, walaalnimo isku raacay. Group baa marka qabsada gaangiisa oo xaaraan cuna oo tuuga ah oo maaragtay Ilaahay aan ka baqayn. Groupkii waxay keeneen inay dadkii isku diraan, inay dhaqaalihii ka urursadaan, inay iyagu group group oo hadba meel la xirtaan oo qoloba group ay magac intay baxsato ay group la yeelato. Haddana arrintan sida muuqata ama baaris markaan geliyey ama weli inkastoon ku wado ku jirtaa, waxay tahay waa arrin siyaasad. Horta way ku jirtaa. Kow, arrinta siyaasadda, group horta waxay u shaqaynayaan Xasan Sheikh oo waxay rabaan in ay helaan in meel ay Xasan ugu shaqeeyaan, oo horta waa mid ah anoon wax badan sii faafinayn. Midda labaad waa groupka kale oo isaguna ninkan Dani ah oo Puntland, haddaad og tahay iyo haddii kaleba, Puntland god kusii ridaya oo hadda ka dhigay muxuu ahaa Sudan two waay. Hadda Puntland Sudan two waay runta markii la sheego. Isaguna marka laba group horta siyaasad isku haysata, isaguna uu rabo dhaqaalihii iyo wixii uu ka heli lahaa, iyo sida iyagoo isnacay oo iskala go'ay oo xaafad xaafad u kala fadhiya, intuu cadow ku dhex abuuro, dhaqaalaha yare yaallana aan loo dareemin inuu qaadanayo oon loogula xisaabtamin, uu markaa meel ula aado. Group waa groupkaas oo waa ninka waddanka haysta oo isaguna raba in uu dhaqaalahana qaato, cadowna ku abuuro, kuna abuurayo. Hadda meelo badan oo saldhigyaha iyo meelo badan oo badan baa jira. Waa ninka Daniyo meesha madaxda ka ah oo raba inuu meesha ka tago isagoo cadowna ku abuuray oo Sudan two ka dhigay. Dhaqaalaha uu qaadanayana markii hore maadaama la dareemay oo lagula xisaabtamay, laakiin inkaar qabahan Xamar jooga dartiis iyo dhibkii maaragtay uu ka samaynayay iyo kuwii hore oo ka horreeyey oo la nacay dartood loo soo ceshaday oo sidaa uu garab ku helay. Markaan aanu maaragtay la dareemin oo meeshii qasan oo qabiil qabiil laysu haysto oo xataa jilib jilib laysu haysto. Hadda maxay ahaytoy majeertaanka dhexdiisa hadda jilib jilib isu haysta oo u kala fadhiya oo isu dila maalin walba. Qolo kastina guri meesheedii bay dhufays kaga jirtaa oo hub ku urursanaysaa oo maaragtay difaac kaga jirtaa, iska badaa dadka kale oo degan ama dadka qabiilada kale oo la degane. Marka waa midaas oo ninkan wuxuu rabaa meeshoo buuxda, laba dhinacba ka buuxda, iyagu isnaceen oo.
Oo qof qof u gurmanayo iyo qolo qolo raacaysa aanay jirin, labadii isla dhalatay ama saddexdii isla dhalatay ama kuwii isla dhashay oon midna midka kaleeto aanu raacayno, mid walba dakano kan kale uu ka galay, meeshina buuxdo, cadow uu kaga tegey, dhaqaalihii meeshana uu qaato, markaasna uu meel kale ku aado. Oo ninkan wuxuu u socdaa inuu Soomaali sidaas buuba Soomaali ugu socdayo inuu ku xakumo. Labadaa hort gruub horta way isku haystaan. Gruubna waa gruubkan Xasan u shaqaynaya oo rabaan iyaguna oo Xasan la garaba oo awalba intaasoo dhan dagaalka ku jiro ogeyd, oo rabaan iyaguna inay helaan meel ay iyaguna hawshooda ka futidaan. So horta Puntland waxay noqotay meel lagu dagaalamayo, meel waxay noqotay Falastiintii labaad waaye. Hadda runta markii lagu sheego waa Falastiintii labaad. Mid waa midda. Maxaa kuu soo haray? Waxaana arkayso dakanadan wiilashaan meesha lagu xidhaayo, kuwaan hadda magana la siiyo, waxaan lasoo ququfayo, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waa laba guruub baa meeshaan isku haysta. Waxa meesha marka ku baaba'ayo oo la rabo in la dilo oo la bahdilo oo dadka laga soo gooyo oo ummadda cadow looga dhigo waa shacabkii awalba dulmanaa oo aan waxay haysteen jirin. Horta walaal labadaas horta meesha isku haysata, ma garatay? Anigu xog badan baan ka hayaa. Labadaa arrimood baa horta meesha iska haysta. Sababta wiilashan in meesha lagu xirto, ninkan xataa naftiisa fiiri, waad dareemaysaa adiguba. Ninkan hadda aad sheegaysaan dowladda u hadlaaya, dowladdu ka tirsan yahay, meesha dowlad baa ka jirta. Wiilashan 2 wiig ka hor bay ahayd baan umalaynaa markaan fidyogooda arkay, adigaan kaa arkay, waa soo bandhigtay. Dowlad baa meesha ka jirta, sirdoon baa jira. Inay iyagu haddii meesha aanay waxaasoo arrimaha aanay ka jirin, mar hore ninkaanu madaxweynaha ahi tallaabo qaadi lahaa, sirdoonkiisa u diri lahaa, ciidanka u diri lahaa, qof qof ka weyn ma jire, uu u tegi lahaa wax ka qaban lahaa. Laakiin waxaa muuqata waxa weye meeshan waa laysnacay inaadeer.
Waay.
Ninkan Daniyana wadankii meel xun buu geeyey, runta markii la sheego.
Nadiifo, macnihii xog badan baa ka haysaa, waxyaaba badan baa baartaa, laakiin haddaan ku weydiiyo in wiilal ganacsato ah ee wiil laga dilay mag markii loo xukumay kadib 19 sano ka hor ayaa qof Baydhaba nooga disheen, macnihii magtaasaan rabnaa in macnihii loo soo xirxiro oo katiinado iyo silsilado lagu xidho, macnihii siyaasadda ku duugmi karta iyo faa'iidada uga soo baxaysaa dadka siyaasadda ka raadinaya maxay tahay bay adiga kula tahay?
Okay, siyaasadda ku duug wiilashaa horta insaa la yeelo laba arrimood baa looga dan leeyahay. Runta markaan kuu sheego laba arrimood, anigu xog baan haya hadda aan arrimo inta inaan ka sheego, laakiin adaan hoos u wada hadlaynaa. Midda koowaad waxay tahay guruubkii ninkan Daniya la jiray ee dowladdiisa hadda qolooyinka xilalka ka haya ama la jiray oo ninkan Lafta Gareena iyo gruubkan awal rajada ka qabay oo iyagu hadda aad u malay arkay inuu ninkaanu dhinacan aaday oo dhinacii gruubkii Xasan la jiray oo halkaa ku noolaa ay garab helayaan arkay, ba iyaguna waxay wadaan inay raadiyaan jaanis kale oo ay maaragtay halkaas cillad uga helaan. Horta mid waa mid ah. Midda labaadna waxa weeye in la rabo in la isnacsiiyo gruubka muxuu ahaa Xasan u shaqaynaya, inay isnacsiiyaan bulshada reer Puntland, shacabka iyo shacabka muxuu ahaa reer Koonfur Galbeed in la isnacsiiyo. Halkaa marka waxaa xoog badan hadda oo aad u xoog badan oo ka shaqaynaya gruubka ninka la yidhahdo Xasan. Ilaa ninka la yidhahdo Dani hadda isagu maadaamuu dhinacan go'doon kaga jiro, xaggan kalena uu aaday meelo kale uu ku maqan yahay oo uu rabo meesha inuu buuxiyo, oo Carab buu ninkanu meesha kusoo guray, calooshood shaqaystayaal buu meesha kusoo guray. Meesha way buuxdaa, waxay leedahay xerooyin waaweyn bay leedahay, meelo badan oo kaley leedahay, arrimo badan oo kalea ka jira. Uu dhinacan ku mashquulsan yahay. Waxaa la rabaa isagii maadaama ay geli waayeen oo xagga dhaqaalaha iyo xagga dadka uu keensaday oo calooshoodu shaqaystayaasha dartood oo ay ku geli waayeen, waxay rabaan inay bulshadii marka si isaga ay u tusaan bulshada ciyow inay ugu kacaan. Laakiin bulshadu way dareensan tahay ee bulshadu meeshay ka cilayd ama wixii ay dhihi lahaydba waxay fiirinaysaa, waxbay xeerinaysaa. Waxaas hadda ma rabo inaan sheego waxbaa bulshada haya, laakiin bulshadu ninkan Daniya way dareensan tahay. Iyagu marka tii bay rabaan inay fulkaanadii qarxiyaan. Horta siyaasadda ku jirtaa waa meesha ee wiilashaan mag iyo arrintu ma aha. Wiilkan la dilay aabihiisaa geeyey. Aabihiis markuu keenay laba reerood, hadda adiga iyo aniga markay waxayna dhex maraan oo inagu aynu ka xaallo heshiino, ma cid baa ina soo geli karta? Waa maya. Laakiin haddii aan rabo marka anigii inta laysoo maro la yidhaahdo ilaa anaa dhibka ii geystay Nadiifo Aadan arrintii uu ku aad marka hore ka aqbashay, walaal dhinaca kale aan rabnaa inaan qolo ku xumayne, sidaa noo samee, Ballantii baan ka baxaya. Marka xoogaa ballan ka baxaa imaatay arrintu walaal, siyaasad bay horta salka ku haysaa. Taa waa inaa ogaataan. Siyaasad laba tuugo oo awalna waddanka iyagu dulmi ka galay, ummaddii ay dulmiga kaga hadda meeshaan lagu leeyahay Mudug, meesha ugu dhaqaalaha badan oo meelaha kaleo dhan ay u cunaqabataysnaayeen oo canshuurahooda loo soo qaadayo oo la dhisayay ahayd. Hadda laamiyadooda ay burburinayaan, biyaana fadhiyay kuleeyihiin. Waxaas waa sheeko. Meelaha ugu badan oo dhaqaalaha adduunka yaallay ahayd oo weli galaan, laamiyay furtaan. Waxay waa aragta waxa ubaxyo geedo la beerayo, dekado cusub baa laga furay oo bulshoo dhan isugu tagtay, ma garatay? Laakiin hadda siyaasad baa walaal ku jirta, laba guruub oo tuuga ah oo arkeen oo guruub weliba uu yahay guruub markii horeeto caraysnaa, ka dambena laga adkaaday, ka dambena la arkay inay meel qolo ka xoog badan loo keenay oo hadda jaanis helay. Jaaniska ay heleen ay tahay shacabkii inay adeegsadaan. Shacabkii baa la adeegsanaya hadda, iyagii baa laysku dirayaa oo isdilaya, iyagii baa laysku dirayaa oo qabiil qabiil laysu nacsiinaya oo la kala fariisinaya si ay laba baalki u noqdaan. Marka walaal, waa siyaasad xoog badan. Siyaasadaasna waxa haya nimankii waddanka u talinaya, nimankii maaragtay awal bulshada ee afka iyo dabadaba qabtay oo saa u laqay baa haya shacabkii. Marka waxay noqdeen xaabo lagu guraayo fuusto gubanaysa, fuustay ku jiraan iyagu. Waxaa marka isherdinayo oo fuustada labada dhinac ka taagan oo kolba mid ku ridaayo, markuu sii baktinayaba kicinayana waa labadaa gurub. Horta taa ogow. Waxaan marka anigu halkan ka diraya, horta waxaan leeyahay wiilashaa si deg dega in xorriyadooda loo siiyo oo shacabku ay kacaan oo xoog kusoo furtaan. Horta waa ku baaqaya oo xorriyadooda si deg dega loo siiyo, nimankan tuugada na layska qabto. Reer muxuu ahaa Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, waxa la rabo in laysku diro waa labada shacab. Shacabka reer Koonfur Galbeed waa dadka ugu badan oo degan oo businessleyda ah oo dagaalka xataa ku jira oo dhaqaalaha bixiya oo canshuurta ugu badan sida reer bariga laga qaado waay. Marka waxaa la rabaa walaa in laysnacsiiyo. Marka waxaan leeyahay horta labada shacab ka feejignaada. Arrintu saa moodaysiin maaha, inta aad arkaysiinna ma aha, way ka mug weyn tahay, wayna ka sal dheer tahay, wayna ka fududdahay, wayna ka culustaan leeyahay. Marka horta bulshada waxaan leeyahay ka fogaada arrinta.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen oo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safkiisii lagu tabo oo maamulka Deni iyo kooxdan ay rajo ka qabeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga kala tuuraan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo iyaguna raba in ma arkaysa macnihii dadka Digil iyo Miriflaha iyo dadka Majeerteenka ah ama reer Puntland iyo reer Mayland inay isnacsiyaan raba ayaa ka dhex adeeganayaa leedahay.
Yes, that's good point. Haddaa heshay, haddaa heshay. Weliba wax badan oo kalena waa kuu sii sheegi doonaa. Wa haddaad heshaan kuleeyahay. Marka anigu waxaan ka digayaa horta dadka reer Gaalkacyo waa la hadlaya, dadka reer Muduga ah ee waa la hadlaya. Waxaan leeyahay horta shacabkaan la hadlaya, not siyaasiyiinta. Shacabka waxaan leeyahay nimankan madaxda inii ihi way ina adeegsanayaan, intiina kalena waad og tihiin oo shacabka reer Puntland dad badan oo waxbaaraa jira oo ka warhayaba hadda arrintaas. Horta waxaan leeyahay ka digtoonaada. Reer Koonfur Galbeed shacabkeedana waxaan leeyahay horta ka bidoona oo shacabka waxaan leeyahay horta idinku waxaad tihiin xaabadii fuustada lagu guraayo, labada dhinacna laga taagnaa, markay sii baktinaysana qolo lagu soo ridayo. Horta mid waa mid ah. Hadalka waxaa la yidhi qofkii ildeerina sarbeebkuu ku gartaa, qofkii ildhowina markii lagu garaacuu ku gartaa, ma garatay? Marka horta taasaan ka leeyahay. Laakiin walaal, meeshii Puntland ahayd sidaa moodayso maaha. Laba guruub oo awal maaragtay saa ummadda u laqi jiray baa awal isku haysan jiray. Nin marka waxaa imaaday laba jeer jaaniska saaciiday isagoo iyo guruub filayay oo iyagu maaragtay caraysan oo hadda jaanis helay. Ninkii marka muxuu keenay hadda noqodkii dambe uu keenay wixii laga filayo waxaan ahayn buu la yimi. Siciidani waddanka wax aan laga filayo waxaan ahayn buu la yimi, laakiin wixii laga hadli lahaa ama wixii la baalkayn lahaana caqabad baa jirta hortaagan. Laakiin waxaa la yidhi war jiraaba cakaaru imaan. Sheekaduna walaal saa moodayso maaha. Reer Puntland iyagii baa la isnacsiiyey, qabiil ahaan baa laf laf baa la isu nacsiiyey. War qolo qolo rabta ma jirto hadda, laf laf iyagaa isu naceen. Majeerteenka intaasoo lafood waaye, laf laf maanta haddii xabad loo qaato u gurmanaysaa kuma jiro, mid walba iyadaa gaarkeeda u caraysan, ummadaha kalena waad la socotaa. Marka waxaan leeyahay walaal, meeshuna ninka Dani la yidhaahdaana hawlo kaluu ku jiraa. Ninkaanu waxa weeye wax aan la filayn iyo wax maaragtay culaysa oo iska daa iyage Soomaaliya oo dhan aanay iska saari karin baa horta waddankii ka socda. Marka anigu hadda intaasaan ku gaabsanaya maadaama aanan hadda wax kale ka hadlayn, lakin waxaan leeyahay laga digtoona wiilashaas macalih xorriyadooda.
Su-aal haddaan ku weydiino marka, 13 casho oo dadkan guri lagu hayay oo silsilad lagu xidhay kadib, Guddoonka, ma arkayse maanta in uu macnihii yidhaahdo arrintan baraha bulshada in lasoo dhiga ma aysan ahayn, maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmi karaa waa khaa'in, waa tug, waa khaa'in, waa nin dulmiila ah, waa nin horay dadka u dulmin jiray, waa nin maaragtay ku mabay oo balaayo u qarsoon iyo dad uu cuno, boqolaal kaluu soo cunay. Maanta marka arrintii baa baxsatay, Ilaahay baa marada ka qaaday, Ilaahay baa ka shifay arrintiisii oo banaanka u timi waanu moodaynin baa imaatay. Wiilasha xataa anigu waxaan hayaa in markii la xidhaya xataa aan sharci loo marin, in la shirqoolay, intaasba waan hayaa. Anigu gabar reer Puntland ana mana ka sinaysta hadalka, mana ka gabado adeer. Waxa weeye waa khaa'in tuuga, waa wax nacladii ku dhacday, waana nin u bartay dhiigga islaamka inuu cuno. Marka tiibaa Ilaahay ku kashifay, hadda meeluu ka buxuu la'yahay. Laakiin waxaa ceeb ay ku tahay ninka la yidhahdo Siciidani iyo dowladdiisa. Isagu dowladdu ka tirsan yahay, Siciidanina dowladdu uu madax u yahay. Waxa uu yahay iyo waxa uu dalka ku hayana adeer annagoo halkaa joognaa og. Waana u istaagay, wallahi waa u istaagay inaan lacag baan ku bixiyaa oo sirdoonka ugu xun baa wallahi iigu jira, waan ka warhayaa. Waxa weeye isagay ceeb ku tahay hadduuyan tallaabo ka qaadin. Adeer anigu mid hadla iyo mid maaragtay iska calacala waxaas xagga iga dhig. Siciidani baa laga rabaa inuu arrintan tallaabo ka qaado, maxkamadaa la geeyey iyo intaa la geeyey iyo warqadaa markii la xiray kadamba lasoo gooyey. Adeer waxaas wax soconaya maaha. Siciidani baa laga rabaa wiilashaas xorriyadooda inuu si degdega u siiyo, si degdega inuu u siiyo, shacabkuna inay u istaagaan oo dareemaan.
Way laakiin Siciid Deni
Haddii taasu dhici weydo, dee soo waxa weeye karaamo xumo iyo sumcad xumo labadoodaba way ku tahay. Mana sida ay moodayaan wax uguma soconayaan. Reer Puntlandna dulmiga ma aqoonin waagi hore, way ka dhiidhiyi jireen. Haddana markay xaqiiqda ogaadaan inta badani, wallahi shacabka banaanka taagan baa arkaysa. Nimanka haddii maxkamad la saaraya, haddii mag laga qaadanayo, xorriyadooda si deg deg ah loo siiyo, banaanka hala keeno. Niman baxsanaya maaha, niman cararaya maaha, waa niman ganacsataa, waa niman la yaqaanay, ma garatay? Marka walaal horta waa midaasaan ka leeyahay anigu, laakiin ceeb bay ku tahay. Siciidani baana tallaabo laga sugaya.
Laakiin Siciid Deniga nafsadiisii hadda madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed buu u cararayaa oo wuxuu doonayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Marka haddii ma arkayse dhacdooyinka noocan maamulkiisi uu samaynayo oo ma arkayse weliba guddoomiyihii uu afka qabiilka ku hadlaayo, yacni ceebtan sideebaa Soomaali marka madaxweynuhu ugu noqon karaa? 50, 40, 60 milyan cadaalad sidee buu ugu horseedi karaa madaxweyne Deni?
Walaal Siciidani wuxuu aaminsan yahay inuu dadka marba maaragta uu yuusgarayn karo, sababta ah oo kolba nal u shidi karo. Siciidani wuxuu aaminsan yahay inuu yanba Soomaali wax uga baahnayn, ninkanu shisheeya baa meel ku saari karo, horta aaminsan yahay. Taasna waxa weeye wuu arki doonaa. Laakiin hadda hadduu arrintan haddana kusii darsado, isagay dhaawac usii keena. Awal baaba tan uu aaminsan yahay aanu meel ku tegi lahayn oo maaragtay loogu loo ula boocale loogu tukubayo la sugaya. Waa sugaynaa annagu, dhufays baan ugu jiraa doorashada iyo tartanka intuu bilaabanayo baan sugaynaa dadka. Anigu kolley aan sugaya, ma garatay? Hadda hadduu taa hadda sameeyo oo ku darsadana, dee isagay daamis kusii noqonaysaa. Soomaalina inaan lagu aaminayn nin kuwii canshuurta ka qaadanayo martida uu ahaayo dhex jooga. Adeer boqolaal baa joogtaa meesha la yidhaahdo Baydhabo, dukaamo uga furan yihiin, ma kula tahay? Iyo waxay rabaan in labada dhinacba dad la kala xirto oo kuwan intay xanaaqaan kuwo kale saasoo kale iyaguna u xirtaan, oo bulshada meesha aan kaa leeyahay bulshadaa la rabaa in laysnacsiiyo si iyaga waxa dadka cadowga ay wataan iyo kuwa soo dirsaday iyo kuwa rabaa Soomaaliya inay ku qabsadaan ay waddo ay maraan uga helaan. Anigu waa middaa, haddaad fahmaysaan iyo haddii kale, meesha aan hadalkaygu sarbeebta u dhacay walaal waa middaa, midda ay raadinayaan waa middaa. Danina wuxuu aaminsan yahay in dad kale kursi saari karaan, laakiin waxaan leeyahay Siciid Daniyow, wiilashaas si degdega waa inay xorriyaddooda aad ku siiso. Haddii kale wallaahi wax badan iska daa dawladaad noqotide iyo xil adamo aad soo kortide, waxyaabo badan oo hadda lagu xerinayaan lagu xerin doonin. Horta taataasaan ka leeyahay. Laakiin walaal iyaga waxay rabaan inay labada shacab bay rabaan, because waxay rabaan iyaga dad baa wata nimankan, waa la wataa labada dhinacba, gruubkan Xasan wato iyo gruubka Daniba. Ina adeer nin walbaba meel buu buuxiyey. Xasanna Xamar buu buuxiyey, Danina Puntland buu buuxiyey. Horta taa ogaada Soomaaliyeed, qabyaalad iyo nuunuuno iyo wallahi ma jirto meelaa isku haysanaysa ma dibaddana qabyaalad say isugu haysteen, gabdhahood iyo wiilashooda xabsiyay ka buuxaan, 18 18 iyagoo bay wax dilayaan. Adeerayaalo waa dabar go'aysiin runta markii laysu sheego. Marka walaal iyo waxay rabaan inay bulshada isnacsiiyaan si markaas iyagu qola labadooda kii hadba rayaa uu ku qabsado, qolada wadata ay ugu sahlanaato inay meesha u qabtaan. Waa middaa walaal waxa la isku hayo.
Wuu iga go'ay. Waa middaa walaal waxa laysku haysto in adeer taa waa in marka bulshadaan u digaya. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed iyo reer Puntland shacabkow iska ilgaara ku yeesha kuna banaanbaxa reer Puntlandow. Nimanka waa in xorriya, isagana waxaan leeyahay si deg dega wiilasha waa in xorriyadooda. Ninkaasna waa khaa'intooga, waa munaafiq, waxa weeye ceebtiisa Alla keenay. Qofku markuu yan walaal hadal been uu sheegayo, xaqdarro uu ku socdo, hadalka ma hele, meesha u xun buu ku dhacaa. Afkiisu hadda ku markhaanti furay inuu dulmilow yahay, inuu tug yahay, inuu ummadda dulmo, ma garatay? Marka waxa weeye walaal, Soomaalina intay kooda qarinayso ama kooda u sacabtumayso, dulmigii ay isugu sacabtumi jireen, dulmigii ay isku sabood jiran jireen, maanta iyagay ka dhex taagan tahay. Been kuuma sheegayo. Marka waxaan leeyahay wiilashaas waxa lagu haysto waa dulmi, waxa dhacayna waa ceeb, waana mid taariikhda gelaysa qormaysa waay. Dowladdaana waa mid u qormaysa, tallaabada ay qaadaanna waa sugaynaa. Arrintaana ilaa ay meel ku dhammaato sidaanaan uga hadlayna uga tahay. Anigu waqti ma hayo, aad baan u mashquulsanahay, laakiin maalintaan waqti helo wallahi waa ka hadlaynaa walaal. Marka saasaan leeyahay, arrintuna halkaasay ka qurunsan tahay. Haddaad fahantiy haddii kaleba walaal, anigu taasaan kuu sheegaya. Marka waa middaa midda jirtaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran oo ka mid ah samafalayaasha ama activistayaasha, halgamayaasha, ma arkayse macnihii xaqa uga warrama ummadda Soomaaliyeed, xaqiiqada u sheega. Maantay waxaanu saarannahay ma arkayse magaalada Gaalkacyo arrintan la yaab kale ee ka dhacday oo ma arkayse dad layska soo xirxirtay. Nadiifo ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo sida warka ay u dhigtay. Xaqu waa xaq, xaqu midab male, magac male. Waxa weeye haddii walaalkaa xataa uu gardaran yahay, rasuulka sida uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa inaad ma arkayse macnihi gacanta aad qaban kartaa, runtan aad u sheegi kartaa, maadaama 2 mitir aa ku dhammaan doontid. Salaamullaahi calaykum. Samafalo kale ayaa qad ku jira.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Samafale, soo dhowow shamsadeenna. Stuudiyaha SMC baad joogtaa. Mawduuca inaad la socotaan u malaynaya, Gaalkacyo arrinta ka taagan ee la yaab kale.
Ha, maasha Allah, si fiican wax badanaa ka dhegaystay dadkii oo maanta ka wada hadlayay idaacadda say u dhan yihiin dhammaan dadka dhegaystayaashana waa.
Waay, adiguna macnihii waxa ay kula tahay sii daabal, ma arkayse labada dhinac, ma arkayse dadka la xidhay iyo dadka ma arkayse wax xidhay sheegashooyinkooda kala duwan, waxay kula tahay.
Wallaahi macalin Aadanow, horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo idaacadda ku xiran oo na dhegaysanaysa dhammaantood waa salaama, iyo adiga gaar ahaan waa ku salaama. Macalin oo arrintan way iska cad tahay. Haddaa aniga fikirkayga aan ku darsado, waxa waa waddankii ama ha noqdo state ama ha noqdo heer federaal, dadkii dhammaay waa wada baahan yihiin, shaqo la'aanaa jirto, tahriibkiyaa batay. Marka wax kasta waxay kaa tusinayaan lacag inaa ka samaysid. Marka aniga dhallinyaradan waa arkay, waa ka xumahay, Ilaahay meesha ha ka soo furdaamiyo. Waa arkay xildhibaan Jilaay oo ka hadlaayo, waa arkay yani Facebooka soo dhigay. Marka waa wax aad looga xumaado waayo, yani in dadkaas oo masaakiinta oo dadkaas ku dhex noolo, yani dhulkoodayna joogaan. Yani Soomaali waa la kala xirxirtay, siyaasiyiinaa kala xirxirteen, laakiin arrintan waxay u eg tahay maalin dhaweet waxaan dhegaysanayay in oo dadkan reer Mudug ah, waana laga yaqaanaa Mudug, reer Mudug waxaa la yidhi waa dadka Soomaali ugu fiican. Dadkan ka dhegaystaa waa dad maahmaahyadooda lagu qoslo, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad aad u fiican. Aniga dadka inkastoo aniga reer Xamar aan nahay, laakiin ninkii Siciidani hayaa lagu kacaa la yiri, waa lagu kacay. Ileen adiga waxaadan ahayn iskama dhigi kartid, moogtaa. Ani maalin dhaweet waa iska aamusanaa, moogtaa, macalin Aadanow, markii Dani ani wax kale layga dhigaayo. Soomaaliya maanta meesha ay taalla ninka dhigay waa asaga. Ilaahay ummadda ninkaas ha ka horwareejiyo. Maantana Puntland baholow ku riday, sida hadayta laga dhawaajiyey. Waxa waaye dalkii intuu xukumay dhan imaaradu gacanta uu geliyey. Waxaan aragnay calooshood u shaqaystayaal oo ka deganayo oo la leeyahay wixii maxay ahaayeen waxaan oo lasoo kiraysto oo kuuba maa la yidhahdaa, oo ka deganayo oo eelaboorkii, korontadii, wixii dhammaay, dekedihii, adduunkii, dhaqaalihii dhammaay dhan shisheeyow gacanta u geliyey. Marka annaga inta meeqaan ka digayna, meeqaan ka digayna oo dhehna ninkaan waa xuya, maya, Dani waa isbedelay, Dani waa fiicnaaday, doorasho qof iyo codahoo qabtay, Dani SSC u danaaniyey. Waxaas dhacay ninka inuun isbedelayn waa ogaay. Ninkan inuu waa shisheeye, asaga iyo Xasan Sheekh xabe isma dooriyaan, labadooda waa kala daran yihiin. Damu Jadiid waaye, ma lagu leeyahay waa isdagaalsan, isma dagaalsana, labadooda heshiis waaye.
Waay,
Marka waxa waa annaga dhiigga shacabka ma jilayna, ma jaqaynaa.
shamsadeenna, ma kuu muuqataa sida ay sheegtay samafale Nadiifo Qaran? Waxay sheegtay in arrintan siyaasad looga dan leeyahay ama looga gol leeyahay oo ku saabsiisan In maadaama Lafta Gareen macnihii dhanka Xasan Sheekh Maxamuud lagu tabaayo, in Lafta Gareen iyo dadkiisana la istuso, lagu xumeeyo, sidoo kalena ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuna shacabka Puntland iyo shacabka Maryland inay isnacsiiyaan iyagoo Deni la dagaalamaya. Marka hadalka Nadiifa Qaran ay sheegtay in xarigga wiilashan, xarig ma dhihi kare, afduubka kan in uu siyaasadaysan yahay, ma moodaa?
Maya, maya, maya. Ha,
Ku muuqataa?
maya macalin Aadano, maya, maya. Ani hadaayta dadka inta badan ilaa idaacadda ani saa u sugaaya waa inkastoo idaacaddayna ay tahay oo fikirkeena keliya meesha aan ka gudbinay ay tahay, aan dadka waxaan dhegaystay gabar oo si fiican uga hadlaysa, maaqaani ma dhankaasay kasoo jeedaa, iyo wiil ka hadlaayay oo aad duraysanayso meesha joogay oo dhahayay markii wiilashaan la xiray kabacdiyaa waaranka waraaqda lasoo saaray dhahayay, aan aniga maqlaayay. Arrintan waxaa waaye reer Mudug aa ku kacay, see iigu kici kartiina lagu ciqaaboyaa. Marka dadkan in oo la qabsado ama guri ha la geliyo ama xabsi ha la geliyo, sida la sheegaya waa wuxuu Deni ka dambeeyo si uu dadkan oo meesha degan oo ugu xumeeyo. Arrintan ha laysku diro. Lafta Gareen horta bisba waayaba, Lafta Gareen waaba ninka keliyooba rabaayada u ee Xasan Shiiqe ooba banaanka iskeene. Wallahi macaan dhowr jeer inaan ka hadlaan dhibcay saan Lafta Gareen u jeclayn oon u taageeri jirnay oo u dhihi jirnay geesi soo baxay waaye. Haddii la yidhaahdo haye waxaa layskugu wacaa maamul goboleedyada, ninka kow soo hor istaaga asaga waay. Marka Lafta Gareen horta meesha waaba ka baxiyaba eber saa waxa waaye waxaan aan u malaynaynay iyo wuxuu nagu noqday laba isle maba ahanbo. Lafta Gareen damba maba jirtaba, Denina maba kala jeclaba. Arrintan waa arrin lama la dhaho waa kala qaybsan tahay Gaalkacyo. Arrintan waa arrin oo reer Mudug lagu xumeynayo. Arrintan qof walba oo aqli leh waa fahmi karaa. Maalin dhaweet waxaa la yidhi dhalinyaraa la xirxiray, si ani ii mucaaradi kartiin, xorriyata qolkaa dadka laga qaaday, qofka xor ma aan ma hadli karo, xabsigaa la gelinaa. Marka dadkaasna wax lagama qaadi karaa la yidhi reer Mudug waa dad maasha Allah.
Waayo, laakiin shamsadeenna macnihii haddii Deni uu ka dambeeyo oo ku xumayn isaga, yacni Mudug ay tahay, maxaa marka dadka ganacsatadan haddii guri lagu xidho macnihii siyaasadda macnihii ku xumaynta Deni uu isticmaali karo maxay tahay Mudug? Waayo guddoonkii gobolka Mudug ayaaba macnihii dadkan ma arkaysa arrintooda xariga ku lug leh, sida hadda maanta waraysiga aan ka dhegaysanay.
Ani horta ani macalin Aadano ma dhegaysanin ani idaacadda iyo waxaas maba dhegaysaninba, laakiin arrintan maalin dhaweeta kas yaroo oon social mediaha aan ka dhegaystay, reer Mudugaa kacdoon ah, kacdoon yacni dhibaataa haysato dadkan. Dadka markay dhibaato haysato, dekada Garacadoo dhaqaalaha kasoo galayana agtooday ku taalla. Anima aqaani saddexdan la kala saaroo laleeyahay Hebelo Maxamuud iyo oo qaar Boosaasay degaan, qaar Garaway degaan, qaar intay degaan laleeyahay. Dadkan waa dadka sida aadkaa loo ammaanay oo Mudug ah, ma fahantay? Marka Soomaaliya nin walbana Ilaahay meeluu ku abuuray, jifo walba Ilaahay meeluu ku abuuray, ma ka bedeli kartid. Maamul goboleedyadan waxaa loogu talagalay in Soomaaliya lagu cuuriyaamiyo, ummadda Soomaaliyeed laysku diro, ummadda Soomaaliyeed layskaga hor keeno. Inkastoo idaacadda maanta foyska uu saaran yahay Gaalkacyo uu saaran yahay, hadda anagoo anoo Xawaadle eh waa taqaanaa oo dadka maantay Soomaaliya keliya difaacooya aan nahay, yaa igumaysanayo maanta dhaqaalihii dhamay qaadanayo Cali Guudlaawe. Fiiriya dhulkiisa dhanaa la haystaa, taasinay kasoo matal qaada adiga bas. Marka ninkan dadkaanuu rabaa marka inuu ku xumeeyo oo reer Mudugga la leeyahay macalin Aadan. Arrinta akiid saasay u badatay aan umalaynaa, ma ahane wax Lafta Gareen lagu xumaynayo ma jirto. Raxweyn waa la jecel yahay, ummad Soomaaliyeed waaye, dad Soomaaliyeed waaye, Soomaali isma necbo, siyaasiyiintaa dadkan isku diraayo bas. Laakiin dadkan Ilaahay meesha kasoo furda, akiid arrinta hadda bannaankayba imaadaba, social mediayba imaadaba, maanta wax la qari kara ma jirto.
Waay, laakiin inta aysan social mediaha imaanin arrintan kama hadlin guddoomiyaha hadda, laakiin markay timaaday macnihii hadalkiisii waxaa laga dareemi karay inuu ka xun yahay arrinta in social media ay soo gaadho. Sababtu waa maxay baad is leedahay?
Ee awalba akiid sidii iyaga ay u hadda fiiri meel yariisaan kaa tusinaa macalin Aadanow, Ilaahay kugu dhaariya 24-ka saac idaacaddan marka annaga aan soo galnay iyo marka adi aad soo fariisatid oo ka hadashid, annaga maxaa dhihi jirnay? Ciidankii waa la baabi'iyey, ciidankii saanaa la yeelay, gadaal waa beentood, wax beenay sheegayaan. Sidii loo dhahay arrintii bannaanka ma iskeentay. Hadda meel Janeefe la leeyahay wasiiro tahriib ah inay kala fakadeen oo arrintii banaanka ma laga keenay oo ila social media qolaa lagu wada jiraa moogta adduunkee.
Afrikaan iyo Muslim iyo gaal qolaa lagu wada jiraa. Marka wixii ma la qari karo hadda, marka wixii dhan bannaankay wada yimaadeen. Marka arrintan dadkii oo si kale ka dhigay oo wiilashaan qol ku xirtay ama afduubtay ama dhaqaale ka raadinayay, arrintii farahay ka baxday. Wuu ku qasban yahay marka inuu ka hadlo. Ma fahantay adi? Hadda maalin dhaweeta annaga 5 kartoon ma la geyninoo, 5 kartoon inta la qaaday ma la geyninoo, dad laba diyaaradood inta lagu qaaday.
Aad iyo aad.
Soomaalida marka midda keliya ku fiican tahay waxa waaye arrinta waa la sheergaraynaa, waa la wilfinaa, waa la wareejinaa. Yacni waxa waaye dadkaan ma xishoodaan. Marka saas uu guddoomiyaha uga hadlay, akiid arrintii aa la xumaatay.
Waay
Akiid waana waa dadkan waa laga soo daynaa meesha.
waay, adiga marka ugu dambayntii maxaad is leedahay arrintan way ku dhammaan doontaa mar haddii heerkan ay soo gaadhay, dulmigiina uu bannaanka yimaaday?
May kheyray ku dhammaanay insha Allah. Dhallinyaradana meesha waa kasoo baxayan, inkastoo hadaayta aan maqlaayay daday dileenoo daday dileen, ninaa la dilay. Yacni waxa waa inayna dilin xataa waa laga yaabaa, oo arrintaa dadkan reer Koonfur Galbeed oo ku dhex nool inay yihiin markii la arkay, yacni dad oo in dhaqaalo laga sameeyo ama diye laga qaato ama wixii. Yacni hadda Soomaaliya waaba halaawdaba, eber, meel faa'iido leh ma jirto, meelba meesha kale waa ka daran tahay. Marka insha Allah khayray ku dhammaanee, si nabaday nooga soo baxayaan meesha. Hadda Soomaalidana indhaha ku hayso, way ceeboobeen.
Waay, ma arkayse hadda magaalada macnihii Beledweyne iyo Hiiraan maxay ku sugan tahay? Sanbaloolshe haddii jagadii laga qaaday taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, wasaaraddii uu rabayna aan la siinin ee batroolka.
Ninkaas ay macalin Aadano horena waa kuugu sheegi jiray. Ninkaas Ilaaha naga horwareejiyey, Ilaahana naga waday caqabaduu ummadda uu ku ahay reer Hiiraan, Ilaahaa ka horwareejiyey. Hadda xataa kursigii xildhibaannimada fiiri, macalin Aadanow, Mahad Salaad markii uu hay'adda kowgii hore loo dhiibay, soo in nin in adeerkiisa dhowr bilood kabacdi looma dhiibin. Maxaa ninkaanita kursiga ku dhejiyey oo weliba qabiilka la leeyahay Xawaadle waa qabiilka ilaa ugu tunka weyn oo Cali Madaxweyne, kursigoodii ninkaanita muxuu xoogu ku haysiiyaa? Aad ma fahantay? Marka ninkaan Ilaaha naga hor wareejiyey. Hadda waxaad u qabtaa arrintii inay isfurfurtay meel walbo oo dadkii loo soo gurmanayo wax walba. Asaa wuxuu dhihi jira asaga ma rabiyo qof Xawaadlaa oo garabkiisa yacni taagan ma rabiyo, ama qof oo asaga yacni ka koreeya ma rabiyo. Asaga wixii dhan Xawaadle dhan asaga lee u taagnaa jiray bas. Marka Ilaaha naga hor wareejiyey.
Waay, Fahad Yaasiin wuxuu usoo hambaliyey Mahad Salaad, hadda ka horna wuxuu ku tilmaamay Shabaab. Bal ka warrantaa iyadana.
Waaba midda aama la yaabnabe ninkii waxa waaye Soomaali wixii la rabaa macalin Aadanow yacni laga samaysanaa. Ninkaas wallaahi waxaan isdhahay nin wadaad ah oo Ilaahay ka cabsanaayo oo diin yaqaano oo aad u fiican waaya dhahay, laakiin asaa afkiisa isku fashilay.
Laakiin buug nebiga macnihi sooyaalkiisuu soo bandhigay hadda ayaan dhawey, calayhi salaam.
Yaa ka runsanaya marka he? Yaa ka calayhi salaam, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed.
Siyaasad waay, siyaasad waayaa leedahay, waa siyaasadaad leedahay.
Yaa ka runsanaya hadda? Maya, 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 maya. Waxa waaye Fahad wuxuu ahay waa iscadeeyey, asaga iyo Mahad Salaad labadooda laba shaba. Alla saa u difaacnay, Ilaahay iga cafiyo, alla iska kaysoo cafiyo mugo saan u difaacay ninka la leeyahay Fahad Yaasiin ebadkii qof uma difaacin.
Waay, hadda laakiin Damuljadiid uu la heshiiyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis la galay, Xamar uu imaan rabaa bish toddobaad. Ugu dambayntii kooxdii adiga ah ka tirsanayd ee Nabadii Nololna waxaa loo diray in ay weeraraan Farmaajo, ay caayaan. Taa ka warran.
Yaa lacayna?
Fahad Yaasiin kooxdii macnihii Nabadii Nolol qayb ka mid ah in Damuljadiid uu kusoo daro ee baraha bulshada CBB dadkii la dhihi jiray ay Farmaajo caayaan, Damuljadiid iyo Xasan ay difaacaan aa loo diray hadda.
Anaga dam
Adi mar adiga lagugu soo maqanya.
No, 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 macalin horta macalin Aadano horta mida ani horta macalin Aadano horta midaa ku sheegaa. Horta Nabad iyo Nolol aan wax yariiso oo fikrad yaraan kaa siinaa. Horta Nabad iyo Nolol wallahi dadka si qaladay u fahansan mooga, adi xataa hadda waa fahansan tahay. Waa dad Soomaalinimada ku walaaloobay, wadaniyiin ah, dalka jecel, qofka dadkana aan u naxaynin. Annaga hadda ninkaaniiti annaga uur lama xukmiya, afaa la xukmiyaa. Ninkan anaga waa ogeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halaha oo loo ijaafeeyey asaga dartiis, waa og tahay. Fahad Yaasiin markii uu kursiga ka soo qaadanayay Beledweyne waa ogeed inta qaraxa ka dhacday. Ani waxaan dhahay qarax isaga ma ridin, dad kalaa riday, dad kalaa nabaayey, ma fahmino. Laakiin hadda ninkan markay siyaasadii kasoo xirxirantay, madaxweyne Farmaajo dhabarka uu ka toogtay, waxa waaye marka Damu Jadiida wax la qaybsan kartaa, waa meel kale oo siyaasad uga furan ma jirto. Aniga Nabad iyo Nolosha xalaashaana isma lihi Inay ya anaga madama jadiida caynayna mise Fahad Yaasiina caynayna anaga?
Way, laakiin hadda ugu dambayntii haddii Fahad Yaasiin uu Muqdisho u xarooday Damul Jadiid, adinkana nabadii nolol aad ahaydeen, isagana uu ballan qaaday nabadii nolol inuu soo xaraynayo dadkii baraha bulshada ka difaacaya, sow difaaci maysaan marka macnihii Damul Jadiid hadda kadib sow nabadii nolol iyo Farmaajo ka hor imaan maysaan? Qorshuhu waa sidaas.
Maya, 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 maya. Anaaba hadda macalin Aadanow, aniga horta aniga iyo Nabad iyo Nolol isku fikradaa nahay. Annaga weligeyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan madaxweyne noo ahaana, ani maba qariyabo, ma fahantay? Ninkaas nin wadaniyahoo ahay, mana laga yaabo yacni annaga Damu Jadiid inaaba la jirno. Siduu hadda madaxweyne Farmaajo u diiday kuwa Jasiiro, annaga haran iyo doofaarayba ka yihiinba agteena, sababto waa dad shisheeye u shaqeeyo. 24-ka saacna waxay ku dhegan yihiin nabadii nolol ku dhegan yihiin. Annaga hadda Fahad meeshii lagu arko asaga waa adi ma dhahow sidoo Fahad Yaasiin nabadii nolol soo xareyna. Annaga hadda ka dambe Fahad Yaasiin aragtiyaa naga dhexayso, meeshaan ku aragna asagaan jafaynaa.
Way, haddii hadda Fahad Yaasiin uu kula soo hadlo adigoo shamsadeenna ah, uu ku yidhaahdo macnihii tiimka macnihii isku tiim baan ahayne aan xaroonno, jaga iyo dhaqaale iyo wax walba waa diyaar, macnihii nabad iyo noloshii iyo Farmaajo iyo aan jafno, maxaad dhahaysaa? Soo ku biiri maysid?
Ani ilaahay maya, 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 maya. Aniga horta waa taqaanaa macalin Aadan, aniga dad qofka soomaalinimada jecelaan ahay. Soomaaliya inay nabad noqoto, yacni ay cadow ku xorowda aan aniga jecelahay.
Hadda imaaraad haddaad diidanayd, imaaraad la jafaa uu kuleeyahay, welcome.
Imaarada la jafaa.
Saasuu ku dhahaa Fahad Yaasiin, haa.
Fahad Yaasiin nabadii nolol waaba ka baxiyey, maba ahan bee. Waatuu koofideeda gashay jira, sababtoo markuu Mahad Salaad u hambaliyeeyey iyo markuuba oo tiimkaas laga saaray iyo markii ay naloo sheegay sirtiisii iyo wixiisii naloo sheegay, bes waayaba, waa anaga waa nooga dhamaatay Fahad Yaasiin. Meeshaan ku aragna hadda ka dambe aragtiyaa naga dhexayso. Nabadii nololna maba kamid ahabo, anaa ku dhahaayo. Laakiin nabadii nolol waa dad baaxad weyn, Soomaali weyn waayo.
Marka buuggii sooyaalka nebiga hogaamintiisa san uu soo dhigay, waxaa leedahay siyaasad buu ula jeeday Nairobi uu kusoo bandhigay ee ma ka ahayn Ilaahay dartii.
War waxaan Ilaahay ma ka cabso. Waxaa dhanay hadda argagixisada nagu dhibaataynayan soo diin ma ahan. Asagana sidii uu rabiyaa inuu dadkii ku sasabto, yacni ee uu rasuulka been uu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Beentiis waa siduu maalintii intuu maskiin isaga keena dhigay oo madaxweyne Farmaajo uu difaacayo Jabuuti lagu qali rabay may ahayd miya, ma lagu dili rabay, oo intuu noo soo fariisto waraysiga uu bixinayay. Horta nabad iyo nolol dadka macaanay ka dhigtaa, moogta adiga, waxaynan ahaynay dadka ka dhigtaa. Ilaahay amarkiis qof walbana Ilaaha fashiliyo banaanka keeno.
Marka waxaa leedahay Fahad Yaasiin hadduu fashilmay.
Waa fashiliyay, mana naga mid aha. Acuudu billah, ninkii uuna yiri argagixiso waa haddana maanta inuu u hambalyeeyo, wax meel isla geli kara maba ahanbo. Naagta Allaha u naxariistay gabadha waxaa dilana waa asaga Farmaajo ku xumeynaya wasaqa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa Shamsadeenna, macnihii sida fiican ee waktigaaga aad inoola wadaagtay.
Adigana aada u mudantahay macalin Aadan. Asalaamu calaykum.
Waay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, taasi waxay ahayd Shamsadeenna ama Shamse Xuseen oo halgamayaasha Soomaaliyeed ka midka ah. Ee waxaan dhihi karaa waa kooxda Nabad iyo Nolol oo barax tiran waay. Nabad iyo Nolol way isku dhex jirtaa nafsadeeda. Qaar waxaa jira, ma arkayse, buun aan uga kacaynin haddii, ma arkayse, macnihii qof uu ka baxaa uu kasoo horjeesto, iyo qaar, ma arkayse, macnihii had walba dhan raacaya. Marka si kastoy ahaataba way mahadsan tahay. Waxaa nagu soo maqan dhegaystaha kale ee xaqa u leh. Waxaanu saaranahay magaalada Gaalkacyo dhacdadan la yaab kale ee ka taagan oo dad, ma arkayse, ganacsato Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa guri lagu xidhay, taasoo aanay mudnayn in sidaa lagu sameeyo sharafka bini aadamnimada qofka muslimka ah.